Lamana isdoortay, laba kala marmi, way way way, isdilaabta.
Marwaan Yare, fanaan da'yar isla markaana shumac soo ifbaxay noqday.
Isugu hayaan baby baby ilo lafigu ahaw lamaha jacayl aan ku lalaxsho meelaliyo lali.
Waa kuma Marwaan Yare? Muxuu yahay magaciisa oo dhammaystiran? Goormee fanka ku soo biray? Xaggeesa ku dhashay? Maxaa ka jira in fanaaniin waaweyn oo dumar ah dartiis Nairobi isugu rifeen? Ogow ogaanshiyo iyo xaqiiqo dhab ah oo la xiriirta taariikhda alfanaan Marwaan Yare iyo magaciisa oo dhammaystiran oo aan idiin sheegi doono. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barteena YouTube ee Bandhiga Production. Waxaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal xog la xiriirta taariikhda alfanaan Marwaan Yare. Magaciisa oo dhammaystiran waa Marwaan Yaxye Maxamed Cadow Marwaan Yare, waxaana lagu naaneysaa keliya Marwaan Yare. Fanaankan ayaana ka mid ah fanaaniinta gilgilay fanka Soomaaliyeed xilligan iyo sidoo kale xilliyadii dambe, isagoo ka mid ahaa xilligan kana mid ah fanaaniinta ugu taageeraha badan fanka. Alfanaan Marwaan Yare ayaa ku dhashay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, waxaana noloshiisii inta badnayd oo kusoo qaatay halkaas. Marwaan Yare ayaa sidoo kale waxa uu dhashay 1995-tii sida isagu uu sheegayo. Dadka Soomaaliyeed ayaana iyagu badanaa iyagu ku bartay fanaankan deganaan iyo sidoo kale inuu yahay fanaan aan qayle iyo buuq badnayn. Bal Marwaan Yare taariikhdiisa wax yar ha ka sheekeeyo, halkii uu ku dhashay iyo dhalashadiisa.
Aniga waxaa la dhahaa Marwaan Yaxye Maxamed Cadow. Waxaan ku dhashay magaalo madaxda caasimada weyn Muqdisho, gaar ahaan Yaaqshiid. Gaar ahaan Yaaqshiid aan ku dhashay. Dadka yaqaan baa yaqaan.
Dad badan oo reer Yaaqshiida meesha oo ku daawanayaan oo isku xafad ahaa jirteen sidaa filayo.
Waxaan dhashay sanadka inkastoo
Dibna looma kala haraya israaci abti waqtigaa rabta noo sheeg.
Waxaan dhashay 1995-tii.
Iyo 95-tii.
Yeah. Addis Ababa anoo joogo baan bilaabay fanka. 16-kii.
2016-dii.
January.
Nin fanaan.
Waa adiga 15-kii.
Laacib soo jabay aan ku dhihi karnaa, ma fahanti? Laacib soo jabay aa taxbaraada, nin soo daalay, wax lagaa qaban kara ma lahan. Okay, niyahow, marka fanka yaa kugu dhiirigeliyey mise yaa moraal kugu siiyey oo dareensiiyey in adiga fanaan aad noqon kartid oo leedahay?
Wallaahi horta fankeyga horta dad badan baa ugu mahadcelinayaa oo lug ku lahaa. Intaan maxaa soo heesayey, intaan wax soo qabanayay, intaan isla soo shaqeynaynin. Horta meeshaan waxaan aad iyo aad oon la soo koobi karin aan aad ugu mahadcelinayaa walaalkay, marna saaxiibkay aan dhihi karaa, marna wallaahi billahi talaa kan ila shaweeye, Cabdiweli Maxamed Cabdiweli Rasta. Yeah. Ninkaasaa horta fankeyga lambar kow ka ah oo soo gacan qabtay, wax walba igu soo dhiirigeliyey. Laakiin ninkii koowaad oo microphone ii dhiibo heesi dhaho wuxuu ahaa Asad Dheere, Asad Cusmaan Asad Dheere.
Asad Dheere. Ninka hadda Xamar joogo.
Asad Ismaaciil, ha, Asad Dheere, ninka Xamar Muqdisho joogo. Ninkaasaa microphone ii dhiibay anoonan weligay microphone bir laga qabta aanan aqaanin, igu dhahay "Hays Marwano." Ninka igu dhahay ninkaas waaye, isagana meeshaan aan ka salaamayaa. Laakiin ninkii uu gacan badan iyo wax moraal badan sii siiyey, wax walba iga sii siiyey, oo walaalkay Cabdiweli Maxamed Cabdiweli Rasta meeshaan aan ka salaamaya, asiga iyo faamilkiisaba iyo caruurtiisaba meeshaan aan ka salaamaya.
Salaamullah dhammaantood.
Dadka Soomaaliyeed ayaa badanaa Marwaan ku bartay markii isagu uu muran la galay fanaanka Dayax Dalnuurshe iyo heestiisii Jawi Caashiq, taasoo keentay in muran isaga iyo sidoo kale Dayax uu soo kala dhex galay iyo fanaankii ama abwaankii heestaas miraheeda lahaa. Xidiga sanadihii dambe uun la bartay ee Marwaan Yare ayaa fanka kusoo biiray sanadii 2009-kii, isaga oo sidoo kale sheegaya xilligii kama dambaysta ahayd xilli uu ku noolaa magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Waxaana sidoo kale Marwaan Yare uu si aada u sheegayaa in fanka uu si toosa ugu soo biiray sanadkii 2016-kii, xilligaas oo ah markii uu soo bilowday curashada heesaha midaba midda kale ka daran tahay ee fanaankan qaado.
Addis Ababa anoo joogo baan bilaabay fanka. 16-kii.
2016-dii.
January.
Nin fanaan.
Waa adiga 15-kii.
Laacib soo jabay aan ku dhihi karnaa, ma fahanti? Laacib soo jabay aa taxbaraada, nin soo daalay, wax lagaa qaban kara ma lahan.
Fanaanka Marwaan Yare ayaa dadku waxay ku sheegaan inuu yahay fanaan Afgaaban, dabeecad wanaagsan, sidoo kalena ah fanaan aan inta badan buuq iyo qaylo samayn sida fanaaniinta kale ay baraha bulshada ku sameeyaan. Sidoo kale muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa sheegayay in fanaaniin ay ka mid tahay Rasmi Rays Marwaan dartiis isku garaaceen ama isugu dileen magaalada. Arrintan ayayna iyadu ku baahday baraha bulshada. Bahda Bandhiga Production ayaana hayn caddayn ku saabsan in arrintaas ay jirto. Xidigta Rasmi Rays ayaase iyadu sheegaysa in arrintaas aysan waxba ka jirin.
Haddaa video yaraa kasoo hadlay, markaa kasoo hadlayay wax yaroo iska banaanka banaankaa maqlaaya, laakiin ma isdhehayninba arrintii niman baaba israaqad ku raadsanaya YouTube kasoo gelinaya. Wax yar ka hor waxaa arkayaaba niman intay soo qaadeen videoga saake guriga igu soo gaaray, maxaan dhihi jira, aan ku dhacay biyaha oomada, anigana dhibka isoo gaaray, ayagoo dhahayaan Rasmi Rays ayaa, maxaa la dhihi jira, la dilay, gabar fanaanadaa dishay. Okay, assalaamu calaykum. Horta marka koowaad mar labaad aan salaamo. Qof la dilay oo, maxaa la dhihi jira, naag dishay intii soo gashay Snap isma soo duwayso, isma kiin tusayso, ma fahanteen? Way isqarin laheyd. Aqligiina ha shaqeeya. Marka koowaad qof la dilay dadka isma tuso. Ee aniga gurigeyga dhexdiisa ayaa, maxaa la dhihi jiray, oomo guriga lagu daadiyey ku kufay, waxbana ima gaarin, ishaydaas ay barartay wakaas. Haddana alxamdulilah mudan series gaduudkaan qabaa. Ee israaqada YouTube-ka idinka gale ayaan la hadlayaa. Waxaa dhahdeen Rasmi waxaa dishay gabar fanaanada. Alxamdulilah, ani gabdhaha fanaaniinta Nairobi joogaan kulli waa walaalahay, wiilasha, gabdhaha, shicibka. Qof anigaas ayaga ay naga dhexeyso oo cadowd, cadow, dagaal waxaas ma jirto, ma fahanteen? Waxaa dhahdeen Ikran Ozil iyo Rasmi. Ikran Ozil ani waa gabadheyda, ha, waa gabar iga yar oo walaashay ah oo aan jeclahay. 24 hoursna waa aragtaan inay isla joogno guriga, riwaayada isla duubno. Meeshaa ka shaqeynaysiin iyo isku dirkaa wadiinaan kala garan waayo. Hadduu guriga idinka soo galo, biil la-aan idinka soo weerarto, fanaaniinta israaqada idinka soo gasho, dee anaga ha igu soo saqajaamina. Habeenay maalaa idin dulqaato, idin dulqaato, Rasmi kan sameynaysa, kan sameynaysa, haddana Rasmiyaa la dilay. War waxaa tihiin ma garanayne. Waxaa la hadlaaya weli dadka dhan lama hadlaaye, nimanka YouTube-ka furtay oo nin weyn intuu derbi soo fariisto, gabadha fanaanada heed Rasmi Rays baa la dilay, gabarh fanaanad baa dishay. Da walaal, Allahaaga ka baq. Haddaa Allahaaga baqaysa, naga xishoow aga. Marka intaan la hadli karo qofka doqonka ee kolley waa doqon iimaankana la, qofka gabar walaashiis ah guri ku raadsanayo. War idinkoo ribo ku dhex jirtiin oo gabdhaha jirkooda 90-ka ka sheekeynaysaan, haddana waxaa kusii darsateen been inaa sheegtaan. Okay, horta doqonkaas intaan wax u sheegi karo, doqomiintaas nimanka ah ee nimanimada isku sheegaya. Marka asxaabiga, hadalka idinkuma sii dheeraanayo, waa saa idinku sheegay, ma fahanteen? Ilmo yaroo surwaalka ka dhacayo, ayagaba naftooda u yaabano, saraaqadooda YouTube ka galay, inaan usoo jawaabo waa laga fiicnaa, laakiin waxaan usoo jawaabay waa idinka dartiin, because waxaas qalada ay ayaga soo geliyeen ayaa wax u fahmi kartiin inay run tahay. Marka inaan idin sheego inay arrintaas been tahay, gurigeyga dhexdiisa aniga wax igaaga dhex dhacay inay dhahaan Rasmi banaankaasaa lagu dilo, tan cid idili karta Ilahay warta ma jirto. Marka koowaad, haddii dilmi imaatana ayaga mas-uul igama ahan. Dadaa i dhalay, dadaa isoo shidaysta, dadaa ana u noolahay, Ilaahay ka sokow dadaa magaalada u joogaa, ma fahanteen? Laakiin hadda wax jira Ilaah warta ma lahan, saas uu ogaada. Dadka wax mutashiilka wado waa beentood. Israaqadii aa YouTube ka gashay, israaqada Alla idinka qaad idima dhihi kariye, iska wata shaqadiina, laakiin dembigaas meelaa la geli doontiin aan la yaabanahay. Weligeena idiima soo jawaabin, caawa waxaa idinku soo jawaabay waa beentaa iga sheegteen. Subxaan Allah, Ilaahay iimaanka kaa qaad kuma dhihi kariye. Muslim hay sooyaadeeda caashiqa.
Caawa kusoo booqda u jeeda.
Zaaid walaa, waa soo oroda dhiigga.
Dhiigga waaye, meel yar haddii lagaa qabto, ma aragtay?
Haa.
Meel ay xanuunayso, walaashay macaan.
Thank you, qurxee.
Markaas.
Waa mahadsan tahay saa ii soo booqatay. Waxaa isdhehaysa show Rasmidii balaayaa laga sheegaya.
Waaya, waxaan dhahay mataqaanaa xeetaa bisinkee xeetaasaan yeetaa fanaaniinta.
Indhahayga fir bal fir.
Marka ani saaka ay soo baxday, ma xasuustaa? Waxaa igu dhahday xeetaday beebiyey waa dhacay anoo marka wixii og.
Haa, anaa saaka ku sheegay. Nairobi.
Nairobi.
Haddaa dhacdo waa lagu tumay.
Wallaahi bilaa dadaa jooga dada.
Haddaa socoto waa lagu tuure, laakiin ani ma ii karaayaan. Waxayse ii karayaan.
Marka wallaahi adinka idin taalaa guys, Rasmi waxaa waaye qof la jecel yahay oo waxaa waaye oo maasha Allah qalbi wanaagsan.
Wallahi fanaaniinta inaa soo wicin aan ku dhahay BK All fanaan aan ku dhahay.
Everyone.
Makeup artist.
Magaalaha lagaa soo wicin jirto.
Ha, islaanta fanaannimada isku haysata iyo makeup artist hataa waa imaatay, laba jaga isku haysataa. Bana baraaji maan horta.
Labadan ha ayadaa igu soo cariirinayso.
Fanaaniinta horta say ii soo wacayeen caawa.
Maasha Allah. Waa lagu jecel yahay soo maaha dee.
Macalamay ka haran. Ha, islaanta labada jaga isku haysataa may haran, waa xagga makeup artistka iyo xagga fanaannimada.
Makeup waa igu soo.
Adina fanka igu soo cariirisa.
Fanka waa iska soo galacday, laakiin
Oo makeup waa iska soo galaa hataa, laakiin sheeka ku haya. Maxaa la dhihi jiray, waxaa fiican hal shaqo inaa ku go'do, ma fiicna mugtahay?
May.
Waa inaad shaqo walba qaban kartid.
May, hadda waxaan bilaabeynaa xataa waxyaabo cusub oo qurux badan, anigii Rasmi, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo.
Zaaid.
Make upkana ani horta fanka wixii iga dhiman adaa iga saacideynaysa, anna make upka wixii kaa dhiman.
Laandheernimo waa sida shaqada looga kala horeeyey.
Yes, laandheero banaan.
Soo saca.
Waxaan filayaa, daawadayaal, inaad wax badan ka ogaateen taariikhda kooban ee alfanaan Marwaan Yare iyo sidoo kale dhalashadiisii, halkii uu fanka kaga soo biiray iyo magaciisa oo dhammaystiran. Barnaamijkan oo idila socodsiinayay saaxiibkiin Daacad ayaan intaas kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.